Waad arkayseen baan malanaya xalay toole anigu Boorama bartankeedaan joogaa, Boorama bartankeedii baan joogaa. Xalay waad arkaysaa malanaya live inaan ku jiray. Waxa weeye suuqa bartankeedaan kaga jirnay. Dhalinyarada reer Boorama waa gaadh. Waxa weeye ciidankii Somaliland iyagaa baqaya, dabadhalifyadii magaalada joogay iyagaa baqaya, barasaafku isagii baa lafihiisii u baqaya, salaadiintii maba joogaan magaalada, waxay joogaan Hargeysa iyo kashiisa joogaan. Waxa weeye walaashida irir baa loogu qabtaa walaa maaragtay qadan qaran iyo calankeedii baan Boorama ka shaqaynayn. Reer Boorama imika gaar baa la hayaayo, dadku miskiidaday ka waaninayaan. Waxaa la leeyahay nabadda ilaasha, nabadda ilaasha. Reer Soolna way u ducaynayaan. Halkan waxaan uga ducaynaynaa shacabka reer Sool, xaggan waxaan uga ducaynaynaa shacabka reer Sool. Waxaana iman doonta ayaan dhow in si toosa loogu kala yaaco Boorama iyo Dila, Lughaya iyo Sayla, maalin dhow oo aan naga dheerayn insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay walaalkay, waxaan leeyahay waxa weeye waxba way soo dhammaadeen, wixii hore o dhan way soo dhammaadeen. Dameeraan lahaan jirnay, digaag baan leenahay dhaanta. Qadiyaddu maanta halka ay marayso, maanta dunidina way fahamtay, Africana way fahamtay, Orobana way fahamtay, Ashiyana way fahamtay. Fashiluu baa dhacay, fashiluu, fashiluu, waa la fashilmay. Hargeysa way fashilantay. Waxa weeye reer Soolna calankooda ruuxi doonaan insha Allahu tacaala, Booramana calankaa laga ruxaya. Intaasay ku dhantay, ku dhamaatay arrinku. Marka waxa weeye walaalka waxaan leeyahay hala adkaysto. Dee shalay tolaba Xamar way adkaysateen, Hargeysa maanta ha adkaysato.
Wey, Xamse, waad maadsantahay. War waxaa siinayaa Ciiltiro inaad adna ka dharag bal wey.
War marka hore waan salaamayaa aad iyo aad dadka Soomaaliyeed, cadowga gudaha iyo cadowga banaanka waa salaamaya, Daraawiishna waa salaamaya si u dhantay inaad macana ciddan dhega ma laha. Soo dhowo walaal. Dadkan Somaliland dhegana ma laha, indhana ma laha.
Iltuna waan iga degaya, sug sug sug, waan anaa degaya, sug sug sug, waan iga degaya. Calanka ii saaran soo wada qaata dadka Khaatumo State ahow iyo Daaroodka dhan oo dhanoo waxaad soo qaadataan calankan cusub eenu samaynay ee Khaniisland, Abaarsiyaland, Isaaqland, Futaland, Xafaayadland, Xaarland, Qurunland soo qaata. Waana degayaa.
Okay, marka anaga Boorame waa dad walaalaheen Soomaaliyeed, Xamar waa dad Soomaaliyeed, shanta gees oo dadka degan waa dad Soomaaliyeed. Anaga dad aan uqdad u qabna ma jirto. Annaga Isaaqna lama dagaalamay, dowlad baa la dagaalamay. Haddii ayaga Isaaq ahaan isku soo aruursadeen oo dhahayaan ninka Dhulbaanta Xamar ku dhashay dowladda Xamar dowladdaa soo dirsatay, ninka Puntland ku dhashay Dhulbaantay dhahayaan Puntland baa laga soo dirsaday, wardee ninka Etoobiya ku dhashay oo Dhulbaantay dhahayaan Etoobiya soo dirsatay, wardee ma shaqeyso. War dadkan waa deris, waa walaalo. War haddee derisnimadani deeqi weysa, dee idinkaa dhibka keenay. War afkiin iyo aadimadiin dadka kama nabad galaan. War Daarood catiin, Daarood ama Harti wacateen, war Hargeysa nabad ma noqonayso, waad ololaysiin. Xamar ma tegi kartiin oo waxaad geysateen baa meesha yaalo.
Celiyo, ma hadlaysid.
Haye haye haye, Jaamac, haye haye laan haye.
War heedhe, Somaliland oo waxaad geysatiina meel kasta taalo. War meel aad u qaxdiin ma qabtiin. Daarood baa hareeraha niga taagan. War anaga maatidii ma rabno inaan qaxino, war sheeqin inaan dilno ma rabno, war dariskaa dadka walaalahayna ma rabno. Annaga dowlad baan burburinay. Haddaa isku soo habar wacateen ood itiraadeen Irir Samaale aad Ciise soo wacateen, war dee ani ninka Dhulbaanta Xamar ii jooga inaan soo wata maxaad ku diid? War ninka Jubbaland joogaba aan Dhulbaantaan soo wata maxaad ku diid? Ninka jooga federaalka jooga maxaad ku diiday? Ninka Puntland jooga oo Dhulbahanta haddaan soo wato maxaad ku diiday? War ninkaa jooga Dhulbahante Etoobiya haddaan soo wato maxaad ku diiday? War Daarood nima haysto, Daarood ismaba yaqaanaba, laakiin Daarood baa wacanaysin. War haddaad ogaadeen hataa wacateen, war Hargeysi iyo Jigjiga inta isku jiraan waa taqaanaa. War gurigiinaa gubanayo wallaahi, war maatadiinaa qixi doonto. War dad dagaalamaya oo la baabi'iyey ayaad ciyaaraysiin, shicibkiina ugu sacabtumaysiin. War beri way ku haysataa, ogow. Habar Jeclow, guriga burbura waa habartaan. Habartaan furuuran oo Dhulbaanta dhex degan, waad ogta waxa kugu dhici doono. Labadana habar wallaahi colaadda ayaga geesan adaa lagaa jaraaya, waana qeexaysa, waana ogtaa u qeexi jirtay. War runtaan kuu sheegi, war Soomaali kuma haysato.
Abwaan, soo noqota.
Soomaali Soomaali kuma haysato.
Wuu soo noqon karaa. Isagaa iska degan maanaya.
Calan baa taagatay. Soomaali bay dagaal ma kugu soo qaad? War dagaal kuuma soo qaadin. Cid dagaal kugu soo qaada ma leh. Boorama dad ku baabi'isay, cid dagaal kula soo qaada ma laha. Uqdad baa qabtiin, qalbi nafsi baa qabtiin. War heedhe, shantan calanka buluga Soomaali baa iskale, ani ma lihi. Dee waddankan Soomaali baa difaacanayso, Hargeysana Soomaali baa iskale. Dee afartaada xababa dharkaa qaadanaysa waa qaxaysin. War Khaatumo State United America laga ogolaaday, the Congress United America. War iska dhaaf, Ingiriiskii biilku ku siin jiray wuu kaa gooyey. War Khaatun dad baa waxa u bartay oo mutacalimiina u joog meel kasto to understand mkoraad adduunku sida u shaqeeya. War Sool Isnaag anaa ku keenay, haddana anaa ku buriyey. War haddaa rabtiin maantidin inay qaxaan, waxaa rabtiin ku hadlaa, waxaa rabtiin afkiina dheginisma maqlaane sameeya. Waad niga dambeeya dagaalku hadduu kow yahay, hadduu bilaabda dagaalku, idinkaana bilaabay. Dhammaystirkan Dhulbahantaa iskale, waana dhammaystireynaa. War sheeqaana la caafin doonin, Sheekh Mustafa la caafinaynin, war derisaan la caafinaynin, Habar Jeclow, war walaalnimaan la caafinaynin, abtiya baan la caafinaynin, habaryar baa la ii yahay la caafinaynin. Bal bohol qiyaamaha qodin, haddaad qoda ha dheereynin, bal waa qodene waad ku hoobanaysiin. Nin kuu radin nin beri
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysa, waad hadlaysaa une.
Haa, inaad waa ku siinaya. Nin beri kuu furan iyo kuu rarin baa liyi. Wad waxaad samaynaysiin afkiina dhegin isma maqlaan. Caydiinaa badatay, Al-Shabaab baa dad ku tilmaamteen, qoomiyad baa baabi'iseen. Waxaa rabtay nabadgelyo inaad ku noolaatiin. No way, that's no happen, that's no happen. Laakiin one by one baa lanaga jaraya. Hadday bilaabatay dhammaystirkan Dhulbahantaa iskala idaaro ku far.
Waay.
Waan ka baxay inaad qaado.
Horta Waad ka baxay. Waar waxaan ku idhi marka hore horta wayd wada salaamaya ko idhi.
Abti, muudka eagle waa lagu siinayaa abti, anaa aan ku daraya.
Haddaba soo gashay, waa laga horeeyey niyo adeer fadhi.
Waar Mid waar idinkaa hadlaya, aniga idiin jawaabaya, sugde, ma hadlaysaan oo idinma dhegeysan nunilene. Laba laba saddex baa ku hadashan oo idin dhegeysanna, anaa ka jawaabaya, dhegeysta.
Oo nin furuura miyuu fuuriyaa? Adaa furuur, maxaa fuurisa marka horta?
Waar anaa ka War war anaa ka jawaab, anaa ka jawaab.
Waxaa ka jawaabtaa.
Waxaad ku hadlaysay meesha TikTok baad moodaysaa in wax laga xoreeyo.
Way Hargeysa. Way Hargeysa.
Kaadi adeer, runta kuu sheegay.
War heedha, war Habar Jeclow, Habar Jeclaata kole.
War war TikTok war TikTok wax lagama xoreeyo.
War niyo muudgal dadkaa kaa horeeya.
War TikTok wax lagama xoreeyo.
War qof baa kaa horeeya si meega.
Muud war muudka ii galtay maanta oo dhan baan ku dhegeysanaya, waa ku sidee?
War walaal, dad baa kaa horeeya dee, haddaa soo gashay, dad baa kaa horeeya dee, inaad respect samee.
War saddex qof oo isku war inanka waxaan inanka hoyska meesha war madaxweyne listen madaxweynaha u dhiibaya.
Ixtiraamku wax qaali. War qofka war qof kasta fikradiisu ka hadlaya. War qof kasta fikradiisu ka hadlaya.
War ukaadi war adigu mute adu horta mute gal walaal, mute gal horta marka hore nin weyn iska dhig mute gal.
Qof qof aataaga ma laha. War dee adiga muudgal, adiga muudgale, dadka kaa horeysii, you have respect dadka, ixtiraam.
Aduu mute gal, ninka meesha iskale ayaa meesha maamulaya. Saddex qof oo hal meel ka soo wada jeeda ma wada qaadan karaan hal mar. Anaa kuu jawaabayaan ku adaan kuu jawaabaya adiga.
War fikradaad ka hadal, aan waxba ii jawaabin, fikradaad ka hadal. Meesha fikrad baa laga hadlaya.
Haye mute gal waaye. Dee mute gal waaye haddaba meesha meel la iscaburinaya.
Bullshit.
War waxaan kuu sheegayaa saaxiib eedhe.
Ninkani faqash faqash buu inoo arkay ninkani faqash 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 buu inoo arkay.
Qolka waxaa iskale dhashii reer dhashii ilma Daa'uud.
War waxaan idiin sheegayaa heedhe, waxaan idiin sheegayaa meesha iyo inaad isku
Jaamac iyo dhammaantiin dhasha reer Daraawisheed waa ini salaamay.
Waa sax, waa sax.
Waan kaa qaaday
Waayo walaalo, waan kaa qaadnay, waan kaa qaadnay, waan kaa qaadnay walaashay.
Aad iyo aad inaad waa kaa qaadnay. Cadowga gudaha iyo cadowga banaanka waa salaamnaa.
Abti abti anaa ku soconaya, kadibna adaa lagu siinayaa, ma garanaysaa, muud yar gal, waad hadashay, waan ku dhegeysanay fikirkaaga. Anna waxaan ku
Waar imaad dhegeysay saaxiib, imaad dhegeysane.
Thank you.
One minute c, one minute aninka ugu jawaabay c, shan qof idin kulama hadlaye.
Aye, waad hadashay
One minute haye.
Waar muxuu ahaa bal horta imaadan yar iisug isug Sudano.
fikirkaaga maqalay fikirkana anaga fikirkaaga dhiibana.
Waar inaadan Hargeysow, adigu markii aan kusoo qabtay ninkan uu muxuu ahaa topic baa meesha noo socday, adigu iyo laba qofna iskuma idaan jawaabin. Wiilkaasi kaa soo horreeya ha qaato, u dhegayso. Haddii aad erayadaa dhibsatay ka jawaab markaa, ma garata? Laakiin de meeg aan idin hayay anigu ma jirtay, horta hana wenjelin de inaad
Nin walba fikirkiisu ka dhiibanaya, fikirkaaga ka dhiibaysa, fikirkaaga dhiibanaya.
War war adaa war adaa qolka iskalo, waan kugu ixtiraamaya waaye, mute baan gelaya markaasaan soo gelaya barnaamijka.
Waayo inaadan meeg idiinman hayn dee waa kusoo qabtuun anigu moogta.
Waay waay waay, mute baan gelaya, haye.
Ku soco inaadan Sudano.
War maya, calanka qaato, muxuu soo qaatay? Calankiisa muu soo qaato?
Abti, waa aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiin, dhalinyarada reer Awdal iyo dhalinyarada reer Khaatumo, dhammaan reer Daa'uud aad iyo aad baan u salaamayaa kaliya laab. Niyow, waxaan rabaa laba arrin inaan meeshan ka sheego. Arrinta koowaad waxa weeyaan, Nimankan waxaan la yaabay mataqaanaaye madax adaygan iyo meesha ka keeneen, ma stiil bay ku dhimanayaan ayagoo naftii kasii baxaysa. Waxay ku leeyihiin waan guulaysanay.
Magaciisow, inaadan Waxa muhiima topiga pointiga eeg, in lays caayo waxa ka fiican pointi baa jira. Hargeysa dagaal baa ka socda oo hadda Facebookyada iyo pageyada Alcadaalana uu ka hadlay, wayna qarinayaan. Isaaq in laga hadla ma ogola. Marka aan ka hadalnana afkay kusoo boodayaan. Waa dagaalka Garxajis iyo Habar Awal uga dhexeeya magaalada Hargeysa ka bilaabmaya.
Aad iyo aad.
Garxajis waxay diyaarsadeen shirkoogii u dambeeyey ee warbixinta ka helayno in ay maamul goboleed ay leeyihiin ay dhistaan. Eeg, maadaama oo meeshii lagu kala tegey, Hartina aanu soo soconoo dee dhulkiisii ku haystay, waddan la aqoonsanaya aanu jirin, Awdal Statena ay muxuu ahaa go'day. Haddana aad wiilkaa Xamse wuxuu ka hadlayey magaalada Boorimu joogaa, wallaahi Boorimu joogaa, xalay live buu kaga jiray. Awdal State maanta waa laga baqayaa magaalada Boorama dhexdeeda, xitaa Saylici ma dhex mari karo, lugku ma dhex mari kara xitaa Sayliciga dhan ee dhul magaalada iskale. Marka arrintaasaa la diidan yahay.
Horta aad iyo aad baad umahadsan tahay. Fikirkayga waxa weeyaan, horta tan labadii xaqdarre ku heshiisay la yidhi, marka xaqay ku kala tagaan baa la yidhi. Nimankan xaq darray ku heshiiyeen markii horeba, waxa aan soconaynin oo Soomaaliya oo dhan aan garanaysaa ka soconaynin oon liqi karin. Qof kasta oo Soomaaliya markuu maqlo uusan liqi karin bay horta la yimaadeen, meel kastaba ha ku noolaadee. Midda labaad waxa weeyaan, arrinta koowaad hadda meesha ka sheegaya waxa weeyaan, taariikhda haddaan dib u celino, xilligii Laasacanood magaranaysaa la qabsaday, markii ugu horreysay uu tegayay madaxweynaha Daahir Riyaale Kaahin, markuu tegey Laasacanood first time, Daahir Laas waa lagu soo xabadeeyey, hal gaari baa laga gubay. Kadib uu soo laabtay, wuxuu tegey mataqaanaa magaalada Oog la dhuhu ku laabtay. Oog markuu ku laabtay, jabhaddii SNM oo dhan waxay dhaheen dagaal baanu qaadaynaa. Erey weliba wuxuu adeegsaday retaliation, aargud baan samaynaynaa bay dhaheen buu yidhi, aargud. Wuxuu yidhi Daahir Riyaale Kaahin, go'aankii ugu adkaa een qaato wuxuu ahaa buu yidhi inaan ka diiday buu yidhi SNM inay magaranaysaa. Inaad dhegaysatay baa laga yaabaa magaranaysaa waraysigaas. Wuxuu ahaa buu go'aankii ugu adkaa.